إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa waa darsigeennii 355 oo nooga bilaabanaya aayadda 156 ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa takunuu ha noqonnina kaladiina kuwiioo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood dartood u yidhaahdeen, idaa darabuu markay safreen fil ardi dhulka dhexdiisa ku safreen, ow kaanuu ama ay ahaadeen gusan kuwa duula, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen cindanaa agteenna maa maatuu ma dhinteenoo safarka kuma dhinteen, wamaa qutiluu duulaanka laguma dileen. Liyajcal allah khalaqa allaahu daalika fii quluubihim, quluubtooda ilaahaa ku abuuray caqiidadaas faasidkaa. Liyajcal allah, allah inuu yeelo darteedu ugu abuuray daalika ictiqaadkaas xasratan shanlayto, shanlaytadaasoo fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan. Wallaahu allah yuxyii asagaa wax nooleeya, wa yumiitu asagaa wax dila. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Wala-in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiiliillaah jidka Ilaahay haddii laydinku dilo, ow muttum ama aad iska dhimataan, lamaqfiratun dembidhaaf, dembidhaafkoo minallaahi alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatu naxariis aa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa dadku aruurinayaano adduunyaa. Wala-in muttum haddaad dhimataan oo qutiltum ama laydin dilo, la ilallaah allah intii kaa ayaa tuxsharuuna laydiin soo shirinaa. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ka reebayaa gaalada inay isku shabbahaan oo ay ka shabbahaan gaar ahaan caqiidada faasidka ah ayaa aayaddan uga digaydaa. Caqiidada faasidka waxay tahay gaalada oo markii dad ay waxa weeyaan walaala yihiin oo xagga nasabka walaala ku yihiin ee mu'miniin ah, ama xagga diinta ay walaala ku yihiin oo munaafiqiin ah, hadday safraan oo safarkaas ku dhintaan amay duulaan raacaan oo duulaanka lagu dilo, ay waxay yidhaahdaan gaaladu haddii ay annaga nala joogi lahaayeen oo ay safarka iska day lahaayeen ma dhinteen, hadday duulaanka iska day lahaayeen lama dileen. Saas ayay yidhaahdaan oo waxay u arkaan haddii waxa weeyaan ayaga taladooda ay qaada lahaayeen ay joogi lahaayeen geerida inay ka badbaadi lahaayeen. Waana caqiido faasid ah ee qofku hadduu dhinto ama safar ha ku dhinto ama duulaan ha lagu dilee, Ilaahay qadarkiisu sidaasuu ahaa, wax laga bedeli kari lahaana ma jireen, wax laga bedeli kari lahaana ma jirin. Welidaa saas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam mu'miniinta wuxuu ku toosiyey qofka marka hore inuu dadaalo asbaabta uu la yimaado. Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjizan, wixii ku anfacaya ku dadaal, wax alla wixii ku anfacaya ku dadaal. Cadowga inaad ka gaashaamato sidaad uga badbaadi lahayd aad ku dadaasho, caafimaad haddaad cudur qabto aad isdaweydo, haddaad ilmo u baahan tahay aad guursato, haddaad risqi iyo dhaqaale rabto aad shaqaysato. Ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku anfacaya ku dadaalo, asbaabtii la imow. Walaa tacjisan, caajislow ha noqon, ta meel iska fadhiisato baa tiraa wixii la ii qoray waa ii imaanayaan. Ilaahay weynaa asbaabuu ugu talagalay musababaadka, asbaabtiina adaaba ka leexdayba. Marka caajislow meel fadhiya ha noqone, wixii aad u baahan tahay asbaabtaad ku heli laheed ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso.
Oo asbaabta markaad la timaaddo, asbaabta ha tala saarane, Rabbi kaalmayso, Rabbi kaalmayso. Haddii markaad dadaasho marka wax kugu dhacaan, fa in asaabaka shay-un, waa dadaashay maalan, cadowgii waa ka dadaashay, cadowgiyaa ku asiibay. Caafimaadaad ku dadaashay, cudurkii waa ku asiibay. Inaad durriyo heshaad ku dadaashay, waa guursatay, waa weyday. Waa shaqaysatay, risqigii waa ku dadaashay, waa faqiirtay. Markaad dadaashood asbaabta la timaaddo kadib, haddii dhibku soo gaaro, falaa taqul low, ha dhihin sidaas gaaladu yidhaahdaan, saas haddaan yeeli lahaa dhibkan waa ka badbaadi lahaa, ha dhihin. Xale dhibkan Allah kugu qadaray si madowgama badbaadeen. Fa ina low taftaxu baaba shaydaan, uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Low albaabka shaydaanay furtaa. Qadarkii Ilaahay inaadan rumayn ah ka dhalanayda. Dii markii qadarkii Ilaahay kugu dhaco aad tidhahdo saas haddaan yeeli lahaa iguma dhaceen, beenaad sheegto, qadarkii Allaad beeninaydaa. Marka caqiidada faasidka ahee gaalada ee markii dad walaalahood ah oo ugu walaala xagga nasabka ama ugu walaala xagga ictiqaadka nifaaqa ah iyo gaalnimada ah, markay safraan oo safarka ay ku dhintaan ama ay waxa weeyaan ta duulaan la dilo, ay waxay yidhahdaan hadday nala joogi lahaayeen lama dileen. Waana beena, waa la dili lahaa qofka marba haddii Ilaahay ugu qadaray inuu wakhtigaas dhinto, dib uu dhici maa. Marka caqiidadaas faasidka ah oo gaalada ha shabahininu Ilahay leeyahy. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa takuunuu ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood dartooda u yidhahdeen. Maaha walaalihiyay ku leeyihin, walaaluhu waaba dhinteenba, dad dhintay dartiisa u leeyihin. Liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood dartooday waxay u yidhaahdeen, walaalahaasoo ugu walaal ah fiddiin oo gaalnimada ugu walaal ah, amase fi nasab, xagga nasabka ugu walaala, laakiin mu'miniin ahaa. Walaalaha dartood waxay u yidhaahdeen idaa darabuu, markii ay safreen. Idaa waxaa loo dejiyey asal ahaan darfun limaa yastaqbilu min azamaani, laakiin maanta maaha macnahaase, waxa weeye waa mujaradu darfiya, mujaradu darfiya weeyo, yuraadu bihaa xikaayatu alxaali almaadiya. Hadda maadi aa loola jeedaaba, mustaqbalba loo isticmaali maa haddeer. Marka wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladu liikhwaanihim, walaalahood dartood waxay u yidhaahdeen idaa darabuu, markii ay safreen, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku safreen, ow kaanuu ama ay ahaadeen guzan kuwa duula. Waxay yidhahdeen gaaladu low kaanuu walaalaheen hadday ahaa lahaayeen cindanaa agteennoo safarka iska day lahaayeen iyo duulaanka, maa maatuu safarka kuma dhinteen, wamaa qutiluu duulaankana laguma dilin ay yidhaahdeen. Liyajcal allah, waxaa laga cilaynayaa ficil maxduuf oo maqaamka laga fahmayo, khalaqa haada alictiqaada fii nufuusihim, Ilaahay baa ictiqaadkaas nufuustooda ku abuuray. Maxaa Ilaah ugu abuuray? Liyajcal allaahu, Allah inuu yeelo daalika ictiqaadkaas xasratan shallayto iyo qoomamo, qoomamadaasoo fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan. Waa cadaab Ilaahay ugu talagalay qofkii muuminka ahaa markii qofkii safruu dhinto amase waxa weeyaan uu duloo la dilo, wuxuu ku qanacsan yahay qadar alle inay ahayd, arrintaasna cid wax ka bedeli karta aysan jirin. Marka waa safraya, wuxuu leeya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin ayaga waxay leeyihiin hadday joogi lahaayeen ma dhinteen. Markaasaa qalbigu huraya oo qalbigu gubanaya. Waa cadaab Ilaahay ugu talagalay qalbiga inuu uga dilo. Wallaahu Allah yuxyii asaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila. Ee waxa weeye qadarka alle lagama joogsado, lagama badbaado. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun waa mid u aragti badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wala in qutiltum, wallaahi in qutiltum haddii laydin dilo, fii sabiililaahi jidka Ilaahay laydinku dilo, ow muttum ama aad iska dhimataan, la maqfiratun dembidhaaf, dembidhaafkoo minallaahi alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatu naxariis oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, aa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa aruurinayaan dadku. Tanna Ilahay wuxuu noogu sheegaya subxaana, muhiim ma ahan aad noolaatid inaad ku dadaasho, sababtoo amaba dhacayda inaad noolaataaba.
Waa xaqiiqo inaad dhimanayda maalinay noqotaba. Laakiin muhiim maxaa ah? Maalinkaad Ilaahay hor tagto inaadan ceeboobin, ood Ilaahay la hor tagto iimaan saxiixa iyo camal saalixa, taasaa muhiim ah. Sababta mar badan haddaadan noolaahayn oo ay xaqiiqo tahay inta nafta lagaa qaado inaad Ilaahay hortegaydo, muhiim waxaa ah Ilaahay hortiisa inaadan ku ceeboobin, oo aad saad qaadato oo aad saad ka dhigato iimaan saxiixa iyo camal saalixa, wax Ilahay agtiisa ka anfacaya. Marka in lagu dilo amaad caadi iskaga dhimato oo Ilaah inta hor tagto aad markaas hesho waxa weeyaan dembi dhaaf iyo naxariis, taasaa ka wanaagsan kana feecan waxa adduunyada loo jamcinayo. Ayaguna nolosha waxay dadku u jeclaadaanna waa maalkaas adduunyadoo la jamcinaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay laydinku dilo, aw muttum, ama aad dhimataan, lamaqfiratun, dembidhaaf, dembidhaafkaasoo minallaahi Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatu, naxariis oo minallahi Ilaahay xaggiisa ka ahaato, jannadii Allah aa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, wax dadku jamcinayaano adduunyada maalka. Oo qofku geerida wuxuu u diidaya, wuxuu isleeyahay adduunyadaas aad heshi. Marka adduunyadaas la jamcinayo oo qofku nolosha u jeclaanayo waxaa ka qayr badan dembidhaafka iyo naxariista Ilaahay agtiisa taalla. Wala in muttum, haddaad dhimataan, oo qutiltum, laydin dilo, la ilallaahi Allah intii kaa aad tuxsharuuna, laydiin soo shirina. Haddaad dhimataan, haddii laydin dilo, mar walba Allaha laydin horgeynaya, taas ayaadnaan huraynin. Mar haddaan taas la huraynin, waxaa muhiim ah qofku wax Ilaah raalli ka yahay inuu ku sugnaado, ku dhinto. Noloshu waa qasab in laga tegaya oon lagu baaqi noqoyne. Fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, naxariis sababteed, raxmaddaasoo minallaahi Allah xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta lahum ugu jilcanaatay mu'miniinta nabiga subano. Walow kunta, haddaad ahaa laheed nabiga subanow, faddan, mid hadal ad adag, khaliida alqalbi, oo qalbi qallalan, lanfaduu, dadku way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareerahaagay ka kala tegi lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi nabiga suubano, wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, washaawirhum, kala tasho, fil amri, arrinta kala tasho. Fa idaa casamta, markaad go'aansato arrin, fatawakal, tala saaro, calallaahi, alla korkiisa. Ina allaaha Allah yuxibbu, waa jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta. In yansurkumullah, Allah hadduu idin gargaaro, falaa qaaliba, mid idinka adkaa kara, lakum, idinma sugnaan. Wa in yakhdulkum, Allah hadduu idin hoojiyo oo garabkiinna ka baxo, faman waa kuma daa kan alladii kii waa kuma yansurukum idin gargaaraa min bacdihi, min bacdi khudlaanihi, Ilaahay hoojintiisa ka gadaal. Wa calallaahi, alla korkiisaoo kaliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma habboona, an yaqulla, inuu wax qiyaano. Waman yaglul, qofka qiyaana, ya'ti, waa la imaanaa, bimaa wixii qalla uu qiyaanay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Uma tuwafaa, waa loo oofinaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal ayaa loo oofinaa, hum nafafyaalka laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Afaman qof itabaca raacay ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshadiisa qofka raacay, kaman qof miyuu la mid yahay baa'a la noqday bisakhadin caro, caradaasoo minallaahi alla xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu meeshuu u hoyanaana jahannamu, jahannamo ay tahay. Wa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado. Hum dadkii darajaatun, dawuu darajaat, waa kuwa derajooyinu saaxiib ah, darajaadkoo cindallaahi alla agtiisa ahaaday. Wallaahu Allah basiirun, waa mid u aragti badan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laqad manna Allah, wallaahi qad xaqiiqa manna allaahu, Allah waa galladaystay oo abaal buu u galay, almu'miniina, mu'miniinta, Id waqti ayuu galladaystay bacata uu ka soo diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkoo min anfusihim ayaga nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calayhim korkooda aayaati ilaahay aayaadkiisa, oo wayusakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Wa in kaanuu mu'miniintu waxay ahaayeen min qablu, min qabli haada rasuuli rasuulkan ka hor, la fii dalaalin baadi kuwa ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaal sheeganaa nabiga iyo mu'miniinta ilaahay inuu nabiga qalbigiisa jilciyey, dabeecaddiisa jilciyey, carabkiisa jilciyey raxmad darteed. Taasna waxay keentay nabiga sala allahu calayhi wasalam mu'miniintu inay u soo dunmaan, ay waxa weeyaan jeclaadaan, ay ku xirnaadaan ayay keentay. Ilaah wuxuu uhi subxaana fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, naxariis sababteed, raxmaddaasoo minallaahi allah xaggiisa ka ahaatay ayaad linta lahum ugu jilcanaatay mu'miniinta. Lahum mu'miniinta loo celinaa, ilaa cidda uu nabigu u jilicsan yahay waa mu'miniinta. Ama alkufaaru waalmunaafiquun waa ku adadkaa. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Nabiga suubanow ku la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta, ku adadkaaw aa ilaahayba amrayba. Laakiin cidda ugu jilcisan yahay, u naxariista badan yahay waa mu'miniinta iyo atbaacdiisa raacsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walow kunta haddaad ahaa laheed nabiga suubanow faddan mid hadal ad adag, khaliida alqalbi oo qalbi qallalan, lanfaduu way kala tegi lahaayeen dadku min xawlika hareerahaagay ka kala tegi lahaayeen. Ilaahay baa qalbigaaga jilciyey, hadalkaaga jilciyey, sidaasay dadku ugu midoobeen oo kuugu xirmeen. Ee haddaad ahaa laheed qof hadal ad adag, qalbi qallalan, dadku waa kaa kala tegi lahay. Marka nabigiyo nabi Allah salawaatullaahi wasalaamu calayhi ahlulxaq ah waxa weeyaan ilaahay ilaalinayo, hadduu hadalkiisu adkaa lahaa, qalbi qallalan uu lahaa lahaa, dadku way ka kala tegi lahaayeen. Maxaad u malaynaydaa marka qof kale, qof kaloon asagu nabi ahayn oo gefaya oo qaldamaya, hadduu haddana ku darsado qalbi qallayl iyo carab adayl, waa xaqiiqo ummaddu inay ka kala tegayaan. Ilaahi weyna marka maadaama uu ugu abaal sheegtay nabiga iyo mu'miniinta, waxay ku tusaydaa sifo ilaahay jecel yahay weeye in qofka muuminkaa uu noqdo qof hayin ah, layin ah, mu'miniinta u jilicsan, u carab qabow, u qalbi jilicsan, inuu noqdaa sifo ilaahay jecel yahay weeyaan. Taas cagsigeedna waa midda ilaahay neceb yahay, oo qof mu'miniinta ku qallafsan, ku carab adag, waxa weeyaan qalbi engegan, ilahay waa neceb yahay. Walow kunta haddaad ahleed faddan mid hadal ad adag. Fadliga laba macna loo isticmaalaa, waxa weeyaan qofka hadalka ad adag iyo sayi'ulkhuluqa, qofka dabeecadda xun, labadaba loo isticmaalaa. Marka mid dabeecad xun oo qalbi qallalan haddaad ahaa laheed, lanfaduu min xawlika, dadku hareerahaaga iyo dhinacyadaada waa ka kala tegi lahaayeen. Marka ummadda in laysku soo dumo, xaqana layskugu soo dumo oo xaqa dadku iskugu yimaadaan, waa wax ilaahay jecel yahay. Marka ilaa wuxuu yidhi subxaana facfu nabiga suubanow iska cafi canhum mu'miniinta cararidii ay carareen maalintii Uxud iska dhaaf, cararidii ay carareen iska cafiyo, iska dhaaf. Facfu canhum iska cafi, wastakfir lahum, allahna dembidhaaf u weydii. Bal ilaahay naxariistiisa iyo jacaylka saxaabadiisa uu jecel fiiri. Ilaa isagu wuxuu yidhi waan cafiyey waana u dhaafay. Nabigii wuxuu haddana amraya u leeyahay iska cafi, u dhaaf, iska saamax, dembi dhaafna ilaahay u weydii. Nabigiina saasaa rabbulcaalamiin amraya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana washaawirhum, saxaabada la tasho, fil amri arrinka kala tasho. Arrin markay kugu timaaddo la tasho. Waa rasuulkii alle, waxyiyaa ku soo degaya, haddana sidaasay tahay allah wuxuu amraa inuu la tashado mu'miniinta. Nabiguna sidaasuu ahaa markay arrin timaaddo oo arrin waxa weyn ama dagaal ama siyaasad iyo maamul ee muhiima markay timaaddo, saxaabadu la tasha jire. Siduu dagaalkii Bederba ula tashaday. Markii hore awr safara oo gaaladu leedaha la soo doonay, awrtii waa baxsatay.
Waxaa ku soo aaday ciidan weyn oo lagu soo talagelin oo gaalahoo soo diyaargaroobay. Nabigu waa la tashaday, maxaan samaynaa? Ayuhannaas ashiiruu calaya, wardadow bal ila taliya, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasay ku yidhaahdeen, yaa rasuul allah, low istacradta binaa curda albaxri laqadacnaahu macaka. Badda haddaad nala jiirto waan ku raacaynaa, waa kula jiiraynaa, kaa hari mayno. Walow sirta binaa ilaa barki alghamaam la sirnaa macaka. Ilaa barkilghamaam haddaad nala aaddo waan ku raacaynaa oo kaa hari mayno, waa caloosha gaalada. Markaas walaa naquulu laka kamaa qaala qowmu Muusa limuusaa, annaga ku dhihi mayno sidii reer banu Israa'iil nabi Muuse yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Sida reer banu Israa'iil ay yidhahdeen nabigoodii, tag adiga iyo rabbigaa dagaalama, annagu halkaan sii fadhinaynaa, ma ku dhahayno. Laakiin naquulu waxaan ku leenahay, idhab tag, fa naxnu macaka wa bayna yadayka wa can yamiinika wa can shimaalika muqaatiluun. Waxaan ku leenahay tag oo dagaalam, garabkaagaan ka dagaalamaynaa, hortaadaan ka dagaalamaynaa, midigtaadaan ka dagaalamaynaa, bidixdaada iyo gadaalkaagaan ka dagaalamaynaa, ee dagaalanaan ku leenahay. Markaasuu farxay oo dagaalka galay nabigu sala allahu calay wasalam. Weliba ilaa ansaar iyo muhaajiriin labaduba hadleen, go'aanka ma qaadan, labadiiba waa la tashay. Maxaa yeele waxaa la rabaa arrintu inay noqoto arrin mu'miniintu ay leeyihiin oo markay galaan ay ku qalbi samaadaan. Hadii la yidhaha talow shaqa kuma lihid, orod hore u soco, shaqadan dhinacaas ka gal, qofka wuxuu dareemayaa arrintii inuusan waxba ku lahayn, arrinuu leeyahay aysan ahayn. Marka si ay ugu qalbi samaadaan oo qalbisamo ugu galaan ayuu la tashan jiray nabiga sala allahu calay wasalam. Markii la dhaqaaqay goobaa nabigu ciidankii dejiyey. Meeshii uu dejiyey Almundir ibnu Camar saxaabi la yidhaah aa yidhi, meeshaan ma waxyaad ku degtay mase xeelo dagaal? Xeelo dagaalaan ku degay yidhi. Laguma dego xeelo dagaalkaana ka soo raray ciidan. Mar hadday xeelo dagaal tahay soo rar. Ceelka badanaan degaynaa geeskiisa, ceelka dhabarkaan marsaynaa, markaan gaalada hagac ku siinaba biyahaan cagaynaa, ayagana oonkaan ku celaynaan ku horaynaa. Marka halkaasa xeelo dagaal loo degaahe, ceelka geeskiisa kale lama dego, gaalada lama xijiyo ceelka. Waa uu yeelay nabigu amarkii xaggiyuu degay. Wakadaalika Uxud markii la joogay, waa nagii soo sheegnay, markii gaaladii oo ciidankii oo ka badan muslimiinta ay yimaadeen oo ay magaalada agteeda soo degeen, markuu khudbadii tujiyo muslimiintii oo dhan, xataa munaafiqii waa ku jira Cabdullahi bin Ubay bin Salool, wax alla wixii tukado muslim ahaa uu yidhaha yaxaan samaynaa. Markaasay gabanla yidhahdeen aan baxno, gabanla yidhahdeen magaalada dhexdeeda aan ka dagaalanno. Waxaa batay kuwuu yidhi aan baxno ka hor tagno. Waa baxay nabigu, waa raacay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kadalika yowmu alkhandaq, markii gaaladu hareerayday magaalada Madiine, axzaab ay hareereeyeen oo bil magaaladii hareeraysan tahay, ciidankuna dhowr iyo toban kun uu yahay, gaaladaha soo duulay, nabiga sala allahu calayh wasalam Sacdeyn uu la tashaday, labadii nabadoon ee ansaarta uu la tashaday, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad, labadooduu la tashaday. Wuxuu yidhi gaaladan waxa weeye waa isbahaysato khatar ah oo doonayda inay xididka naga siibaan, way soo bahaysteen, aan kala jebin. Waa laba qolo. Qolo waxa weeyaan shirkigay u dagaalamayaan, wax kaloo qanciyo male, waa in shirkigu guulayso tawxiidkuna baaboo. Waa nimankan Quraysh ah, shirkigaasay odayaal ku ahaayeen, asagaasay u dagaalamayaan. Nimankan Qadafaan iyo duurka ka yimidna waa isbaaraleey, dhaqaalay rabaan. Waxay isleeyihin haddii tawxiid iyo sunna waddanka qabsato isbaara la arki maa, dhaqaalay u dagaalamayaan. Marka aan kala jebinno, qoladan dhaqaala doonka aan dhaqaala siino, qolada kalean isku soo haraynahay aan seefta siino, oon cadow kala jebinno. Saasuu ku yidhi. Beeraha waxaan leenahay badarka nooga baxa ee heeraheenna ka soo go'a waxaan idin siinaynaa inta saddex loo qaybiyaan meel idin siinayna, naga soo doonta baad. Soo baad ma rabtaan? Saasa nooga tage, aan baaddaa siino, ha naga tage. Soo ma jeedin? Waa noocaas. 15 dowlo kafara hadday kugu soo duusho, inaad tiraa beeraha Afgooye iyo Marka gallayda ka baxdaan thuluth idin siinaynaa, baaddaas qaata, qolana seefta la siiya, waa diin alleh. Soo ma jeedin? Ciise ibnu Cabdisalaam kitaabka Axkaamuljihaadka mas'aladaas xikmad qaaliya inay tahay isagoo ka hadla wuxuu yidhi, miisaal waxay ka dhigan tahay yidhi, cad hilibaad sidataa, ey dad cunaha duurkugu hela, inaad tiraa wallahan cadkayga siinayn ood eyga iyo adinku isdhaafdhaafsataan, iyo inaad ta cadka u tuurto intuu cunaayo ka xero gasho ood ka cid gasho, ayuhumaa aslan, yaa caqli ah, yaa xikmad? Fiiri, cad hiliba waay, wax weyn ma ah. Iyo inaad eyga isla rafaadaan oo markuu qaniino ood ku dhufato ood isla rafaadaan, Iyo inaad cadka hilibka u tuurto ee intuu hilibka cunayo aad ka cid gasho, miyay isku mid tahay? Marka gaalku hadduu kaa badan yahay inaad tidhaahdo xoogaa baadahan kuu ogolahay iddee, waxa weeyaan waana diin, waana caqli, waana xikmad. Nabigu sala allahu alay slam isagaa soo jeediyey, Nabi Maxamedaa soo jeediyey, laakiin Sacdayn waa diiday. Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad waxay yidhahdeen rasuulka allahuma waxyiyaa mase waa talo? Waxyi hadday tahay war malahayn waa ku raacina, waa tal wir, waxyi maaha. Tala hadday tahay waxay yidhahdeen nimankan kafarada ah waagaan gaala isla ahayn shilin hal raashin ah oy naga gataan maan mid kale nagama cuni jirin, baad kuma cuni jirin. Ma maantoon tawxiid qaatay baad ku cunaaya? Maya, seefaan u haynaa yidhah, walaysan baad ku cunayn. Timir aan leeyahay baad ku cuni maayaan, seefaan u haynaa yidhi. Ha khalaas, hadda waa shuuro, waa la shuureeyey, waa lagu guulaystay. Dabaylaaba Alla keena ku kiciy ayagii dhammaaba. Mar haddii waxa weyn tawfiiq ay jirto, ilaahayna lagu xidhan yahay, guusha ilahay waa imaanay. Tii la go'aansadaba mar haddii la shuureeyey, ha khalaas, seefaan u haynaa soomaan, ha seeftiyaa la qaata iyadii. Waa noocaas. Marka wakadaalika Xudaybiya markii nabiga cumrada aaday gaaladii u diideen ay hor istaageen, wuxuu yidhi annagu inta saas u dabamarayno carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii maatadii ka soo tageen aan u dabamarayno annaguna. Abubakara yidhi dagaal uma aanaan imaan mana aadayna rasuulka allow. Nabigu waa yeelay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabi Muxamed saas ula tashan jiray saxaabada, saas ula tashan jiray, sababtoo ah dagaal mar hadday wuxuu yihiin dhib hadduu ka yimaadna dadku ku wada dhacaa, hadday dheefu ka timaadna dadkay wada helaan, soo ma ahan? Idan qof gaar hadduu gooyo guul lagama gaari karo. Waa in talada la wada leeya marka, oo dadka lagu qalbi sameeya oo dadka quluubtoodu ku noolaata. Ilaahay weynaa sidaasuu jideeyey, addoommadiisana amray, Nabi Maxameduu amray, mu'miniintana saasuu amro. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay washaawirhum fil amri, siduu nabiga u yidhi mu'miniinta markuu tilmaamaya ilahay wuxuu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum. Mu'miniinta arrintoodu waa wada tashi, dhexday u taalla, waa wada tashi. Ilaa wuxuu yidhi subxaana washaawirhum, nabiga subanow la tasho muslimiinta fil amri, arrinka kala tasho. Fa idaa cazamta, markaad go'aansato arrin, waa tashatay, waa la go'aamiyey, kadib dambe lama rabo tasaxsuc iyo argagax iyo lama rabo iyo mulcmaalo, ee waxaa rabaa go'aan cadoo lagu socdo mar haddii go'aan la gaaro. Fa idaa cazamta, markaad go'aansato, fatawakal cala allah, ilahay tala saaro. Talada ha tala saaran, ciidankaaga ha tala saaran, Rabbi tala saaro, isku halleen Rabbi. In Allaaha Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay almutawakiliina, kuwa tala saarta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana in yansurkumullah, Allah hadduu idiin gargaaro, falaa qaaliba mid idinka adkaa kara lakum idinma sugnaanin. Ilaahay tala saarta waxaa laydin leeyahay war Rabbi hadduu idin gargaaro cid idinka adkaa karta lama arko, cid idinka adkaa karta male. Wa in yakhdulkum, Allah hadduu idin hoojiyo garabkiinna ka baxo, faman waa kuma daakan alladii kii waa kuma yansurukum idin gargaaraa min bacdihi, min bacdi khudlaanihi, ilaahay hoojintiisa kadib. Marka ilaah garabkiinna ka baxo kadib yaa waa cidda idin gargaari kartaa. Wa calallaahi, ilaahay korkiisoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma habboona an yagulla inuu qiyaano. Waman yaqlul, qofkii wax qiyaanaa, yaati asagaa la imaanaa bimaa kii qalla uu qiyaamay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Uma tuwafaa waa loo oofinaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal ayaa loo oofinaa hum nafafyaalkii laa yudlamuuna aan la dulminayn. Aayaddan sabab nusuul ayay u sheegeen a'immada gobol ka mid ah, wuxuuna ahaa sabab nusuulkaas sidaa Ibn Abi Xaatimba uu wariyey iyo Ibnu Jariir iyo dagaalkii Beder ayaa waxaa la waayay katiifad oo gaduudan. Markaasaa dadkii gobol waxay yidhahdeen nabigu inuu qaataa dhici karta, waana qaniimadiyey ka mid ta. Riwaayadaha gobol waxay leeyihin munaafiqiinay ahayn dadka saas yidhi, nabigu inuu qaatay aa dhici karta. Markaasaa Rabbulcaalamiin aayaddan soo dejiyey oo uu nebigiisa ku beri yeelayo, uga beri yeelayo khiyaamo dhammaanteed. Haniimada ummadda ka dhaxayda mujaahidiinta qayb ma qaato iyadoon la qaybin, waxuusan xaq u lahayna ma qaato. Hantida guud ee ummadda ee uu asagu imaamka u yahay ma qaato qayb oo nasiib iskama qaato uusan xaq u lahayn. Khiyaanana beri uu ka yahay Rabbulcaalamiina taskiyeeyo beri yeelay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa kaana linabiyin, nabi uma habboona an yaqulla inuu khiyaano. Iska da inuu hadda ka hor dhacday maba u habboona mana ka suurtowdo.
Waman yaqlul qofkii qiyaanaa ya'ti asagaa la imaanaa bimaa kii qalla uu qiyaamay yowma alqiyaama. Guluulka waxaa la yidhaahdaa hantida ummadda oo qofku uu xado. Sida waxa weeyaan mujaahidiintu markay jeedaan qaniimada ay helaan intaan la qaybin qofku inuu wax ka qaato, ama hantidaas la yidhahdo hantida dowladda ee ummadda ka dhaxayda uu qofku xoogaa iska qaato, taasaa waxaa la yidhahdaa guluul iyo qiyaano. Marka qofkii qiyaanay asagaa keenaya qiyaamaha, asagaa keenaya. Waana dunuubta ugu khatarsanay ka mid tahay guluulka. Waxa weeyaan hantida dadweynaha amase maalkaas dowladda ay u yaqaaniin ummaddu, hantidaas qofku inuu iska qaato ummadda ka dhaxayda, ummaddaas siday rabo ummaddu waa ku yeelato, maal ummad wada leedahay aadan qayb aadan lahayn inaad iska qaadato waa guluul, waa caar fi dunya waa cadaab fi alaakhira, caarun fi dunyaa wa cadaabun fi alaakhirati weeyaan. Waa arrin aad u khatara. Weliba waxyaalaha khuduuradeeda ka mida waxaa ka mid a qofku hadduu qof shaksiya uu dhaco ama uu xado ama uu qiyaano, hadduu toobad keeno qofkii hadduu u tago uu yidhahdo walaalo i cafi oo u cafiyo, waa iska badbaadi qofkaas. Hadduu u gudoo siiyana waa badbaadi. Laakiin qofkii maal ummadeed qaatay, hay'adu hayey markaasuu gurtay ummaddii wixii loogu soo dhiibay, dowladdii uu jago ka hayay markaasuu guryo ka dhistay, waa ka tabcaday. Hadduu toobad keena maalka inuu celiyo shilin isagoon ka dhimanayn maahane, si kaleeta naar uga badbaadi mayo. Maxaa yeelay yaa cafina, cid cafi karta male, ummadda o dhan ma wadale. Qof shaksiga isagu cafi kara ma jiro, ilaa ummaddaa wadale maalkaana. Ma garatay? Idan maalka dowladdu waa ka sii khatarsan yahay midka shacabka, soo ma jeedin? Ilaa ummaddaasoo dhan uu ka dhexeeya maalka dowladdood maqlayda. Ma garatay? Waa maalka waxa weyn annagana war kursi ii soo raadi, jaga ii soo raadi, jaga weliba mid walba lama rabee, mid dhacdhac leh, midda layla wey, mid dhacdhac leh, mid dhacdhac leh ma taqaan, meel wax laga xadi karo, meel wax laga xadi karo lama rabo, meelaan wax laga xadi karin, meelaha dekeda geli, ayroboorka meel iga geli, meel maaragtay hay-adaha samafalka, wasaaradaha canshuuraha iyo meelahaas, meel dhacdhac leh, macnaha meel wax laga xadi karo. Dhulka meel boosaska iyo waxa weeyaan xoogaa dowladda hoose meel iiga banaan boosaska gate, waa wax meel dhacdhac leh, waa halaag weeye, waa cadaab weeye, waa cadaab. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu yidhi maalin isagoo quluulku aad uga digay, yidhi Abu Hurayra, aad uga digay hantidaas caamkaa cuniddeeda. Markaasuu yidhi laa alfayanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabati baciirun lahu ruqaa. Yaanan ogaanin maalinka qiyaamaha qof yimaada oo neef geela tunka ku sida, neef geelu xad, hantidii ummadda ka dhaxayday uu neef geela ka xaday, maalinka qiyaamaha ilaahay garabka u soo saaraya. Maalinka qiyaamaha aa surka ilaahay u soo saaraya surka, markaasuu ratigiio cabaadaya uu keenaya qiyaamaha, fadeexa ilaahay fadeexaynayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, wuxuu leeyahay isagoo qiyaamaha taagan, yaa rasuulallaahi aqifnii, rasuulka ilaahayow ii gargaah, macnaha dulliga iyo cadaabka ay haysta waa ii jeedaa. Markaasaan waxaan leeyahay yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, laa amliku laka min allaahi shay-an, wax aan ilaahay agtiisa maanta kaaga qaban karaa ma jirto. Qad ablaqtuka, waa ku soo gaarsiiyey, waa kuu sheegay, waa ku soo gaarsiiyey, iska daa hantidan aad guranaydaan ku yaa waa diidday soo maahan, maanta wax aan kuu qaban kara male, saasaan ku leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa alfayanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabati farasun lahaa xamxama. Yaanan maalinka qiyaamaha ogaanin qof idinka mid ah oo faras qoorta ku sida. Adduunyada intii la joogo hantidii ummadda wuxuu qiyaamay faras, maalinka qiyaamaha surkaa loo soo saara, surkaa loo soo saara. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faraskii oo dhawaaqaya uu wuxuu leeyahay, yaa rasuulallaahi aqifnii, rasuulka ilaahayow ii gargaa, uu leeyahy, rasuulka ilaahayow ii gargaa. Fa aquulu laa amliku laka min allaahi shay-a, markaasaa waxaan leeyahay wax aan ilaahay agtiisa kaaga qaban karo male maanta. Qad ablaqtuka, waasoo ku soo gaarsiiyey. Hantidaa aad iska guranaydood mooddo inaan cidna lahayn ee qofkii gacnuba intay gaartay leeda aad u haysatay inay cadaab tahay waa kuu sheegay, adaa guraye maanta naarta guro, soo ma jeedid. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa alfayanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabati riqaacun takhfiqu. Yaanan maalinka qiyaamaha ogaanin qof waxa weeyaan qoorta ku sida dharkii uu xaday, Dharaa loo dhiiba, dharkiiu xada, soo ma jeedid, surkuu ku sidaa. Fa yaquulu yaa rasuula allaahi aqifnii, markaasuu leeyay rasuulka ilaahayow ii gargaar. Fa aquulu laa amliku laka min allaahi shay'a qad ablaqtuka, wax aan kuu qaban karon ilahay agtiisa kaaga qaban kara maanta male. Nabi Maxamed aleh sala allah alay wax waa ku soo gaarsiiyey. Hantida dowladdood la guranaya iska daa. Laa alfayanna axadakum yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabati saamit, yaanan ogaanin maalinka qiyaamaha qof yimaada oo qoorta ku sida lacag, lacagu xaday, saamit lacagu xaday, dahabuu xaday, lacaguu xaday, lacagtiiyuu sidaa halkaas surkaa ku sida uu xamaalaya. Fa yaquulu yaa rasuul allahi aqifni, markaasuu le rasuulka low ii gargaar, wixii uu xadayuu surka ku sidaa. Fa aquulu laa amliku laka min allaahi shay'a, wax aan ilahay agtiisa kaaga qaban karo male, qad ablaqtuka, waa ku soo gaarsii, horay soo kuuguma sheegi, ma garatay? Marka dad badan guryihii ay ka dhiseen hantida dowladoo taagan oo dad ku raaxaysanaya naartu cunayda, ogaada. Waxa weeyaan guryihii ay ka dhiseen hantiday ka tabceen dad kale ku raaxaysana, way baaqi, ayagiina qabriga jiraan cadaaba ku cunaa. Saas weeyaan. Marka waxaa la rabaa waar qofka intii ilaahay u qoray intaad noosha waxbaad cunaydaa, wixii alla kuu qoray ku seegi mayaane, iska ilaali hantida ummadda laqayda, iska ilaali, waa naare adoo hantidii bannaanka taallay qabriga kugu cuni doontaa, iska jir. Ilaa wuxuu yidhi subxaana uma tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal ayaa loo oofinaa hum nafafyaalkii laa yudlamuuna aan la dulminayn oo dembi aysan shaqaysan la saari maa, waxa weeyaan ajar ay shaqaysteenna weymayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana afaman qof itabaca raacay ridwaanallahi ilaahay raalli ahaanshadiisa, qof sharcigaas alle iskaga socda, xuduudda alle ilaalinaya, ilaah iyo rasuul addeecay, ka fogaaday wixii laga xarimay, kaman ma qofuu la mid yahay baa'a la noqday bisakadin caradaas min allah ilahay xaggiisa ka ahaatay, qof care alla ku dhacday ee waxa weeyaan dadka dhaxanta iyo dhibcaha roobku dariiqyada ku dilayaana qaxootiga waxoodii laqay, yaa dadka maatada ah ee muslimiinta dariiqyada roobka iyo daadku ku qaadayo waxoodii qof laqay ee naar sugaydo iyo qof xuduudda alla ilaaliyey ma siman yihiin? Ma sinna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana afaman qof itabaca raacay ridwaan allah ilaahay raalli ahaanshadiisa kaman qof miyuu la mid yahay baa'a la noqday bisakhatin caro, caradaasoo min allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu meeshu hooyaanana jahannama, naarta jahannamo ay tahay. Jahannama cuni doonta hilib kastoo xaaraan ku dhashay, hantida dowladda la laba gacmeeyey, agoomaha lala gacmeeyey, hay-adaha waxa weye naara goy doonta. Ha shaxaadin dadkaas, waxba ha ka qaadan, jago iyo kursina ha ka raadsan. Haddaad rabto jirkaagu naar inuu ka badbaado, dadkaas hantida islaameed laba gacmaynaya shaxaad ha ka qaadan. Aabbaha hadduu dhalo, hooyada hadday dhasho, iska daa, yaa naar ku cunin. Wa ma'waahu meeshuu hooyana jahannama waa naarta jahannama. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana humtan yaa loo celin, waxaa loo celinayaa man itabaca ridwaan allah waman baa'a bisakhatin min allah, dadka ilaahay raalliahanshadiisa raacay iyo dadka carada alle la laabtay labadaba. Hum dadkii darajaatun dawuu darajaat, waa kuwa darajooyin u saaxiib ah, waa kuwa darajooyin u saaxiib ah oo dadki isku mid ma ahan. Kuwa waxa weeyaan raallihaanshaha ilaahay raacayna waa kala derajo sarreeya, dadka carada alle la noqday xaaraanta cunayna waa kala derajo sarreeyaanoo naarta waa ku kala fog yihiin. Qofba meeshuu geeyo xaaraanta ku geystaa loogu geynaa naarta. Marka dadkii isma sinna. Darajaadkaasu cindallahi agtiisa ahaaday. Wallaahu allah basiirun waa mid u aragti badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad manna allah, allaah wuu gallabaystay, abaal iyo wanaagu u galay cala almu'miniina mu'miniinta, id waqtiyuu gallabaystay bacaa uu soo diray fiihim mu'miniinta dhexdooda rasuulan rasuul uu ka soo diray. Rasuul Nebi Maxamed markuu soo diray sala allahu calayh wasalam, rasuulkaasoo min anfusihim mu'miniinta naftooda xaggooda ka ahaaday. Waa rasuulku jinsi ah, malag maahan, malag maahan, waa rasuulku jinsi ah oo su'aashay rabaan ay weydiin karaan, waa ay la hadli karaan, cilmigiyay ka qaadan karaan, waxa weeyaan waa ku daya karaan. Rasuul iyagii ku jinsiya weeye. Rasuulkaasoo yatlu aqrinaya calayhim korkooda aayaati ilaahi aayaadkiisa, oo wayusakiihim dahiraya, Dunuubtiiyuu ka dahiraa. See uga dahiraa dunuubta? Ma nabiga dembi dhaafi kara? Maya, nabigu ma dembi dhaafo ee dunuubtuu ka dahirayaa. Waxay tahay awaamirta Ilaahay uu amrayaa, waa ay raacayaan, Ilaahaa ugu dembi dhaafaa. Muxaramaadku uga digayaa, waa ka harayaan, Ilaahaa ugu dembi dhaafa. Wayusakiihim waa saas. Ilaahay wanaagga uu amrayuu amraa, markaasay samaynayaan, Ilaahay ugu dembi dhaafaa. Wixii Ilaahay ka reebayuu ka reebaa, waa ay ka harayaan, markaasa Ilaahay ugu dembi dhaafa. Marka wuu dahirayaa, waa saas. Wa yucallimuhum, dadka wuxuu barayaa, dadka waxa lagu dahiraa waa maxay? Wa yucallimuhum, wuxuu nabigu dadka barayaa alkitaaba, kitaabka Alle, waa kitaabkaas Qur-aankaa, kaasa ummaddu ku dahirantaa. Waalxikmata, sunnada nabigu barayaa, axaadiistiiu barayaa, taasay ummaddu ku dahirantaa. Wa in kaanuu, dadku waxay ahaayeen, min qablu, min qabli haada rasuuli, rasuulkan ka hor, la fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin oo cad wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: awalamaa asaabatkum, ma markaynin asiibtay, musiibatun dhibaato, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen midleyhaa labanlaabkeed, qultum ma waxaad tidhaahdeen annaa xaggee haadaa khudlaankan iyo hoojintuanu ka ahaaday? Quldhe nabiga suubanow: huwa khudlaanku min cindi anfusikum, naftiinna agteedu ka ahaaday. Ina allaaha Allah qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Wamaa shaygii asaabakum inin asiibay yowma altaqal jamcaani, labada jamac maalinkay kulmeen, fa biidni illaah, ilaah idankiisuu ku ahaaday, iyo waliyaclama, ilaah inuu ogaado, almu'miniinta, kuwa mu'miniinta xaqa ku sugnaana, waliyaclama, iyo ilaah inuu ogaado, aladiina kuwa naafaquu munaafaqoobeen oo waqiila lahum lagu yidhi: tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalama, aw idfacuu, haddii kale naftiinna difaaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen munaafiqiintii: low naclamu, haddaan ogaa lahayn, qitaalan, dagaal maanta inuu dhacayo, la tabacnaakum, waa inan raaci lahayn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: hum munaafiqiintu aqrabu, waa kuwo u dhowaansha badan, lilkufri, gaalnimada, yowmaidin, maalinkay hadalkaas leeyihiin, minhum, munaafiqiinta xaggooday uga dhowaansha badan yihiin, liliimaani, iimaanka. Yaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin, biafwaahihim, afafyaalkooda waxay ku leeyihiin, maa shay laysa fii quluubihim, aan qalbiyaalkooda ku sugnayn. Wallaahu Allah aclamu, isaga u ogaal badan, bimaa yaktumuuna, waxa ay qarinayaan. Aladiina kuwii ayaa Ilaahay og yahay dheh, qaaluu yidhaahdeen, liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood fi nasabi ugu walaal ah darteed u yidhaahdeen, waqacaduu walxaal qad qacaduu, ay dagaalkii ayagu ka fadhiisteen, ay waxay yidhaahdeen: low adaacuunaa, hadday walaalaheenna addeeci lahaayeen oo dagaalka ka fadhiista markaan lahayn ka fadhiisa lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Quldhe nabiga suubanow: fadra'uu, ka difaaca, can anfusikum, nafafyaalkiinna, almowta, dhimashada ka difaaca, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo qofkii taladiinna qaata uusan dhimayn, idinku una ha dhimanina. Allah subxaana wa tacaala aayaddaanna wuxuu mu'miniinta ugu jawaabayaa su'aal ay keeneen maalinkii Uxud, markii muslimiinta 70 saxaabi laga dilay oo ay carareen oo nabigii suubanaa sala allahu calayh wasalam la dhaawacay, ay waxay yidhaahdeen: arrinta annaga dad mu'miniin oo diinka Alle u dagaalama maadaama aan nahay, halkee dhibkaanu nooga yimid? Aawey waxa weyn gargaarkii Alle? Halkee dhibkaanu nooga yimid? Maxay tahay hoojintan? Waa annaga gargaarkii Alle weynaye, halkee nooga yimid dhibkaanu? Ilaahayga marka uga jawaab wuxuu yidhi: idinkaa keenay dhibka. Inaad jabtaan, gargaarka Allena weydaan, xaggiinnuu ka yimid. Taas Ilahay leey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: awalamaa asaabatkum, ma markay inin asiibtay, musiibatun dhibaato, musiibadaasoo, musiibadu marka waa 70kii saxaabiyoo la dilay, rasuulka Alloo la dhaawacay sala allahu calayh wasalam. Dhibaatadu waa taas. Dhibaatadaasoo qad asabtum aad asiibteen midleyha, labanlaabkeed, labanlaabkeedaad geysateen. Waa goorma? Bederay geysteen. Beder gaalada waxa weyn 70na waa laga dilay, 70na waa lasoo qafaashay. Marka waa labanlaab soo maaha? Dhibaato aad labanlaab horay ugu geysateen markaad aad geysa ayaa idinku dhibaato labanlaabkeed aad hadda ka hor geysateen ayaa idinku dhacday.
Awalamaa asaabatkum, ma markay idin asiibto idinku dhacday musiibatun dhibaato, dhibaatadaasoo qad asabtum idinku aad asiibteen midleeyaha labanlaabkeed, qultum ma waxaad tidhaahdeen annaa haadaa, ayna haadaa, haadaada khudlaanka gargaarka alloo la waayey wey, gargaar la'aantaanu halkay nooga timid iyo dhibaatadaanu. Su'aashaas marka waa muhiim. Maanta mu'miniinta waxa lagu leeyahay waa su'aashaas. Waa kuwa mu'miniintu meel kasta ku dullaysan, meel kasta waxa lagu xasuuqaa oo diyaarad kasto Maraykanka iyo soo sameeyeen Ingiriis ay ku shiish baranayaan, waa un mu'miniin meel jooga. Arki maydid gaalo ay ku shiish baranayaan, soo ma jeedid? Meel kasta iyagaasaa ku dullaysan. Marka mu'miniintii waxaa laga la'yahay inay yidhaahdaan anna haada, halkee dhibkaanu noga yimi, taasaa laga la'yahay. Hadday intaas dhihi lahaayeen khalaas waxay gala lahaayeen oo jawaab waafiya kitaabkii sunnada ka heli lahaayeen meesha hasiimadu ka timid. Hasiimadu waxay ka timid tawxiidkii markay shirki ku bedeleen muslimiinta gobol ka mida. Hasiimadu waxay ka timid markay ku bedeleen waxa weeyaan daacadii macaasi iyo fisqi. Waxay hasiimadu ka timid sunnadii Nebi Maxamed bidco iyo khuraafaad markay ku bedeleen. Hasiimada iyo musiibadu waxay ka timid welihii iyo isjacaylkii mu'miniin laga rabay markay gaala raacnimo ku bedeleen qaarkood. Marka hadday su'aal weydii lahaayeen kitaabka alle iyo sunnada nabiga, waxay ogaa lahaayeen hasiimadu meeshay ka timid. Laakiin weydiin maayaane, ayagaa caqligooda dawo raadina oo markay jabaanba gaalada isku soo dhiibayan waxay moodaan cisadii inay dhanka gaalada weli sii jirto. Markaasa qodaxdu kusii fogaana muslimiintiina, soo ma jeedin? Mar alla markay jab ku dhacaba gaalada isku sii dhiibaya. Waana meesha cudurku ka yimi mogta. Waa kii toobaakada cunay ee waaye xanuunsaday ee yidhi war qandhaxumay ahaydee toobaakaha la ii raadi, iyadii kusii daweyna, cudurkay kusii fogeyna ma toobaaka dawaa, soo ma jeedid? Marka gaalraacnimadu gargaar ma ahan ee waa dulligoo soo siyaadaya. Ee waxaa la rabaa in la yidhahdo war dhibku halkuu ka yimid ee la raadiyo meesha gargaarka alla jiro, taasaa la rabay. Saxaabadu markay waxay dhaheen halkee ka yimid arrinkaanu? Alla u jawaabay qulna nabiga suubanow, huwa khudlaanka oo gargaarka alle aad weydeen min cindi anfusikum, naftiinna agteedu ka ahaaday. Dhibkaan idinku dhacay naftiinna xaggeedu ka yimid. Maxaa loola jeedaa qaladkaas ay sameeyeen saxaabada? Muxuu yimid? Laba qowlay mufasiriintu leeyihin. Qowlka hore waa qowlka Cumar ibnu Alkhadaab. Wuxuu leeyahay dagaalkii Beder 70kii gaale la soo qabtay, maadaama dagaalkii ugu horreeyey uu ahaa, waxaa sawaab ahaa in la laayo 70kaba. Suuratu Anfaalana ku soo ogaanay inay sidaas si sawaab ka ahayd. Waa laga shuureeyey, nabigu saxaabadu kala shuureeyey. Waxa weeyaan waxaa loo batay in waxa weeyaan in laga qaato madax furasho, madax furasho in laga qaato. Oo waxay dhahaan saxaabadii nabiga sida Abubakar Sidiiq, rasuulka Allah, waxaan waa qaraabadeenna, madax furasho aan ka qaadanno, madax furashadaas annaga xoogay noo noqone oo cadowgaan kula dagaalamayna, jihaadkaan u kaashayna, ayagana waa sii daynayna. Waxaa dhacda inta islaamaan inay saas naar uga badbaadaan waa ehelka yagii. Marka laakiin haddaan maanta qoorta u wada dheerayno, naartay hore ka wada gelayin, illaa waa gaala la dilay. Laakiin Cumar ibnu Khadaab isagu wuxuu yidhi rasuulka allow, gaalo weeye, waa kafaradii madaxdoodii, nin kasta oo 70kooda ka mid a nin annaga ka mid aha qaraaba la'ah, ninba ninka qaraabada u ah u dhiib ee qoortaa ka duuliyo. Ilaahay ha ogaado quluubteenna inaan gaal jacayl ku jirin, quluubteenna ta Ilaahay daalacado oo arko inaanaan gaal wax caaqibaa u hayn, aan gargaarka alle saas ku helno. Taladii kaleeto Abubakara nabigu qaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay markaa Cumar Khadaab, maalinkan Uxud in 70 la dilo waa cuquubadii ka dhalatay 70kaas madax furashadii laga qaatay. 70kii madax furashadii laga qaatay taasay ka timid. 70kii ka timid oo laleeyahay ha eedinin, soo shalay idinku siima adnaan dayn, maanta inay hubka idinkula soo laabtanta idinkaa ka shaqayso ma naftiinay ka ahaatay. Xaafidkuna taasuu hormari, qowlkaasuu hormari. Qowlka kaleeto waxay tahay in la yidhaahdo huwa min cinda anfusikum. Waxaa loola jeedaa amarkii rasuulkood khilaafteen sala allahu calay wasalam. Ciidankii dhabarjebinta uu nabigu naga ilaaliya yidhi waxa weeyaan oo nabigu yidhi haddii aan adkaanana ha noo imaanina, haddii nala ka adkaadana ha noo imaanina, naga ilaaliya. Oo markii nabigu gaaladii waxa weeye eriyooday Ilaahay u jebiyey ay soo tageen qaar ka mid ah, khilaafidaas ay nabiga khilaafeen weeye sala allahu calay wasalam. Ka labadaba waa noqon karta. Qul huwa min cindi anfusikum. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ina allaha allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa midkii awooda. Wamaa kii asaabakum idin asiibay yowmaltaqal jamcaani, Yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac, jamacii mu'miniinta iyo jamcii kaafiriinta, maalinkay iska hor yimaadeene Uxud wixii idin gaaray fa biidnillahi ilahay idankiisu ku dhacay. Marka hore waxaa la yidhi idinka xaggiinnu ka ahaa, haddana waxaa la yidhi ilaahay idankiisu ku dhacay. Waa sax, waxa weeyaan sabab yaa u ah idinka qaladka aad samaydeen, laakiin allaha soo qadaro, waxaan alla qadarin ma dhaco. Marka ilaahaa qadaray, sababna idinka u ahaa, saas weeyaan. Ilaahay xikmad uu ka lahaa marka muslimiinta in arrintaanu gaarto oo dhaawac gaaro, xikmaduu ka lahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waliyaclama allah, ilaahay inuu ogaado darteed u idmay almu'miniina mu'miniinta inuu ogaado, waliyaclama ilaah inuu ogaado alladiina kuwa naafaquu munaafiquubay. Ilaahay weyna xikmadda uu ka lahaa waxaa ka mid ah mu'miniinta sugnaanaya xaqa ku dheganaana, haddii la jabo haddii la guulaysto ayaga diintooda aan tanaasul ka samaynayn, gorgortanna aan kaga jirin, iyo munaafiqiinta maalinka guushana ummadda ka mid ah, maalinkii la jabana cadowga iyo gaalada ka mid ah. Ilaah inuu kala shaandheeyu rabo, kala shaandhaynay ahayd ilaahay ku kala saarayo in dal kala saaro dadka hadba qolada u sacbida qolada guulaysata iyo dadka diinkooda ku dheggan xaaladda dhibaatada iyo xaaladda guushada ilahay inuu kala saaru rabaa. Inaan la isku wanaan ayaa ilaahay rabaa, ma ahan in laysdul saarnaado laysugnaado laysku dhex jiro. Waa in ilaahay kala saaro dadka oo la kala baxo. Wayaclama ilahay cilmiga la sheegana waa cilmi duhuur. Ilaahay awalba waa ogaa muuminka haabitka ee xaqa ku sugnaanee saabirka ah iyo qofkan munaafaqa ah ee uurka gaalka ah ee maalinba qolada guulaysata la socda, ilahay waa kala yaqaan. Laakiin cilmiga la sheegaya waa inuu ilaahay soo muujiyo oo arrintii dadkuba arkaan oo ay dhacdo oo hadhow lagu kala abaalmariyo, ilaa cilmigaas abaalmarintu ku xidhan tahay. Waliyaclama ilaah inuu ogaado alladiina kuwii naafaquu munaafiqoobeen oo waqiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillahi jidka alle ku dagaalama, diinka alle koryeelidiisa u dagaalama, aw idfacuu haddii kale naftiinna iyo ehelkiinna difaaca. Markii magaaladii Madiina nabigu uu ka baxay dagaalka Uxud, ee Uxud iyo magaalada dhexdooda la marayo, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu la laabtay 300 oo ciidankii ka miduu la jabo Madiine kula laabtay. Saxaabadii gobol ka mid ah la hadleen dadkii laabtay, waxay dhahen war waa halkee meeshaad nabiga ilahay uga tegaydaan, meeshaad nabiga ilaahay uga tegaydaan waadna u jeedin. War meeshaan meel layskaga taga maahan, meeshaan uga teginina, cadowgii halkaas soo fadhiya halkaas ha ku laabanina, ilaahay diintiisa u dagaalama, u nusreeya alle. Haddaadnaan diin aaminsanayn oo munaafiqiin tihiin oodnan diin alle u dagaalamayn, magaaladaa la wada degan yahay soo maa, xaaskiinni ubadkii miyaa degan, gaal hadduu yimaado cagtu isla marina, kii u sacbinaayey iyo kii la dagaalamayay ma kala jecla. War haddaadnaan idinku diin alle u dagaalamayn, kaala naftiinna iyo ehelkiina difaaca oona badiya, xataa mukushana siiya haddaanaa wax tariga. Kafiruu sawaad almuslimiin, muslimiinta uu dhex taagnaada, bal mukushiina cadowga ka cabsadaana xataa cadow weyn oo wax riijaay ahayn, ila wadnaa laga dagaalamo, wadnana male munaafiqu waa suuf wadnuhu. Marka xataa haddaadnaan cadow kale wax ka qaban karin, kaale mukusha badiya, muslimiinta garab taagnaada, ehelkiina iyo naftiina difaacda, ama ilaahay diintiisa u dagaalama, labada mid u dagaalama oo ha harinine. Oo waqiila lahum lagu yidhi munaafiqiintaas tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiiliillaah jidka alle ku dagaalamo, diinka alle u dagaalama, aw idfacuu haddii kaleta difaaca can anfusikum wa can xariimikum, naftiinna iyo xaaskiinna difaacda. Qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdeen low naclamu qitaalan, dagaal haddaan ogaa lahayn, meesha maanta dagaal inuu ka dhacay haddaan ogaa lahayn, la tabacnaakum waa idin raaci lahayn. Waxay meesha anugu u malaymaa, anagu waa naqaana dad wax ogaanahay, u malaymaa maanta dagaal inuu dhacayo. Meesha unbaa laysku boolo xooftayna maahane, anigu dagaal dhaba markuu jiraan imaan doona, hadda dagaal inuusan jiraan u malayna maanta. Taas iska laabta. Hadalkaas inuu been yahay iyagu ogi, sababtoo ah bal fiiri mushrikiintii 70 laga dilay, 70na laga qafaashay oo sanad soo diyaargaroobayey weeye waxa yimid. Labo waxa weeyaan ciidan waxay la yimaadeen ka muslimiinta 3 jibaar uga badan, waana la ishor fadhiyaa. Maxay tahay sababka baaji kara? Wax sababa oo baaji kara ma muuqato. Asbaabtii dagaal ku dhiclaa waa taagayn ee wuusan u socon, indhuhuna meelaysan u jeedin, wax kama arkaan. Markaasay yidhahan dagaal ma oginayn, haddaan dagaal ogna waan raaci lahayn. Ilaaha ka jawaabay, qof ilaahay dabagalay wax uma qarsoona. Ilaah wuxuu yidhi hum munaafiqiinta aqrabu waa kuwo u dhowaansha badan lilkufri gaalnimaday u dhow yihiin yowmaidin maalinkaas minhum munaafiqiinta xaggooda uga dhow yihiin liliimaani iimaan iyo gaalnimo, gaalnimay maantaas u dhow yihiin ilaahay.
Iimaan waa sheeganayaan, laakiin kufrigay u dhow yihiin maalinkaas, kufrigay u dhow yihiin. Ilaa wuxuu uhi subxaana: yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahim, afafyaalkooda waxay ka leeyihiin, maa shay laysa fii quluubihim aan qalbiyaalkooda ku sugnayn. Waxaan qalbiga uga jirin afka ka sheegayaan. Labaa lagu fasiraa: afka iimaanay ka sheegayaan, qalbigana ugama jiro, waa qowl. Qowlka labaad, afka waxay ka sheegayaan annagu ma aaminsanin maanta dagaal inuu meesha ka dhacayo, qalbiga ugama jirto, waxay la cararayaanba dagaalay ogyihin. Waxa qalbiga uga jira waa ogyihiin maanta inaan la isfuray, saasay la cararayaan. Afkana waxay ka leeyihin inaan dagaal dhac inaan aaminsana. Marka waxay afka ka leeyihiin waxaysan qalbiga ka aaminsanayn. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wallaahu allah aclamu asaga u ogaal badan bimaa yaktumuuna waxa gaala qarinayaan. Aladiina kuwii ilaahay inuu ogaado ayuu maalintii Uxud dhibka idinkugu riday. Qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, liikhwaanihim tan liikhwaanihimta hore waa ka duwanta. Tan waxa weeyaan ukhuwa nasabiya bisa lagu fasira, mana lagu fasiri karo ukhuwa diiniya. Markaa liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood fi nasabi darteeda u yidhahdeen. Maxaa yeele ikhwaanihimta maanta waxaa loola jeedaa shuhadaau Uxud, shuhadadii 70kii saxaabi Uxud lagu dilaa loola jeedaa. Marka ukhuwa fidiin kama dhaxayda ayagii munaafiqiinta, laakiin nasab ahaanay u wada dhasheen. Marka ukhuwa diiniya kama dhaxaydo. Marka ikhwaanta maanta waxaa loola jeedaa ukhuwa nasabiya loola jeedaa, liikhwaanihim fi nasab. Aladiina munaafiqiinta ilaah inuu ogaado qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood dartood waxay u yidhaahdeen. Waqacaduu walxaal qad qacaduu munaafiqiintu ay ka fadhiisteen canilqitaali dagaalkii. Ta iyagu dagaalkii ka fadhiisteen ay mu'miniintii la laayey ee shuhadada ahaa waxay u yidhaahdeen: low addaacuuna haddayna addeeci lahaayeen, war ka soo laabta, war Maxamed ha raacinina, war meeshaa naftayaan lagu halaagin markaan lahayn, haddayna addeeci lahaayeen maa qutiluu, lama dilin, lama dilin, meeshaas maanta lama dhigeen. Saasay munaafiqiintu yidhahdeen. Ilaahay jawaabta uu siiyey fiiri munaafiqiintii. Quldhay nabiga suubano: fadra'uu difaaca can anfusikum nafafyaalkiinna almowta dhimashada ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Haddaad run sheegaydaan oo qofka idinka tala qaata uusan dhimanayn, idinka naftiinna mowt ka celin, cid kale iska daayay kama celina, waa wada dhinteen soo maaha? Idan marka taladooda lagu badbaadi mayne, taladoodu jahanamo ii raacay aheed, jahanamay ugu yeerayaan, waa ducaatun calaa abwaabi jahannama.